Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya oo lixaafid Xakami raximah ullah ayaynu ku dhex jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala beytka 41aad oo ka mida kitaabka ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala annaadimu raximah ullah: kafaaka fii fadli ahli alcilmi an ruficuu min ajlihi darajaatin fawqa gayrihimi. Wuxuu ka hadlayey fadliga cilmigu leeyahay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: kafaaka waxa kugu filan fii fadli ahli alcilmi, ahlucilmiga fadligooda waxa kugu filan, an ruficuu in la kor yeelay, min ajlihi ay min ajli alcilmi, cilmiga daraaddii in la kor yeelay, darajaatin derajooyin la kor yeelay, fawqa kayrihim waxaa la kor yeelay, yacni dadka kale korkooda ayaa la kor yeelay derajooyin, dadka kale korkooda ayaa derajooyin la kor yeelay. Waxaa lagu kor yeelayna waa cilmiga, oo cilmigu wuxuu leeyahay rifco, mansilo korraysa ayuu leeyahay. Allah waatuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah wuxuu kor yeelayaa kuwa rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siiyeyba derajooyin buu kor yeelaya. Iimaanka iyo cilmigaba cidda ku sifaysan in Allah kor yeelo ayaa laga qaadanaya. Darajaad baana laga cabbiray, deraja lama odhan, hal derajo lagama dhigin ee derajooyin badan ayay noqonaysa. Tanwiinta la tanwiiniyeyna waxay noqonaysaa darajaatin inay tahay derajooyin fara badan inay tahay baa laga qaadanaya. Maadaama la sheegay aladiina aamanuu iyo waladiina uutuu lcilma, sababta loo kor yeelay inay iimaankiiyo cilmiga taa laga qaadanaya. Waayo qaacida culammadu yidhaahdaan oo ay markaa sheegaan: ida culliqa alxukmu biwasfin mushtaqin aw ma fii quwatihi yu'dinu bicilliyati ma minhu alishtiqaaq. Haddii waxa weeye xukun lagu xidho wasfi mushtaqa lagu xidho ama wax la macno ah oo la quwo ah, waxay noqonayaan inuu faa'iidaynaayo oo ku ogeysiinaayo waxa laga soo ishtiqaaqay cilanimadooda. Hadda waxa yaalla markaysagaa wax la macno ah, sifo mushtaqa la macno noqonaya. Waa aladiina aamanuu waxay markaa ka dhigan tahay almu'miniina, almu'miniinay la macno tahay. Waaladiina uutuu lcilmana yacni waxa weeye waxay la macno tahay waalmu'tayna alcilma, yacni kuwii la siiyey cilmiga. Marka waxa weeye macnuhu wuxuu u dhacayaa in cilmiga daraaddii iyo iimaanka daraaddii lagu kor yeelay, ay biliimaani waalcilmi ayuu Allah ku korraysiinaya. Marka mawdicu shaahid waa in cilmiga derajooyin lagu kor yeelo. Kafaaka waxaa kugu filan fii fadli ahlilcilmi, ahlucilmiga fadligooda, an ruficuu in la kor yeelay, min ajlihi ay min ajli alcilmi, cilmiga daraaddii baa loo kor yeelay, darajaatin fawqa kayrihimi, yacni dadka kale korkooda ayaa waxaa la kor yeelay derajooyin aan hal derajo ahayna derajaad badan ah. Wa kaana fadlu abiina fi lqadiimi cala alamlaaki bilcilmi min tacliimi rabbihimi. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlu abiina, aabbaheen Aadam fadligiisu, fi lqadiimi wakhtigii horreeyey, cala alamlaaki malagyada laga fadilay, malaa'igta laga fadilay, bilcilmi cilmi ayuu ku sugnaa oo lagu fadilay, min tacliimi rabbihimi, cilmigaasoo alkaa'ini ka ahaaday oo ka soo fulay min tacliimi rabbihimi, ama xaalu cilmigu kaa'inan ka ahaaday min tacliimi rabbihimi, barista rabbigood, rabbigii malaa'igtu uu baray, ay liaadama Aadam uu baray cilmiga, xaalu cilmigaasi ka soo fulay. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raximahullah aabbaheen Aadam cilmi baa lagu fadilo, malaa'igta laga fadilay. Aayaadkii suuratulbaqara ayuu tilmaamaya: wa callama aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba alsamaawaati waalardi waaclamu ma tubduuna wama kuntum taktumuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa Aadam inuu baray magacyadoo dhan inuu baray, kadibna malaa'igta loo bandhigay. Malaa'igtii lagu yidhi ka warrama markaa asmaada ashyaadaas ka warrama, ay ka gaabsadeen oo Ilaahay markaa ay nasaheen oo xumaan Rabbi ka nasaheen, Bimacnaa ku ammaanay inuu xumaan ka dheer yahay oo ka hufan yahay, aynay markaa qireen marka waxa weeye inaynay garanayn. Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Markaasaa Aadam la yidhi ka warram, Aadam baa ka warramay. Marka fadligiisu halkaas ayuu ku caddaaday inuu malaa'igtii ka fadilan yahay. Waxa lagu fadilana cilmi bay ahayd. Cilmigaana Allah baa baray. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Min tacliimi rabbihimi waxaa laga tilmaamayaa min tacliimi rabbi almalaa'ika liaadama, Aadam uu baray, yacni cilmigaas ayuu ka ahaaday. Wa kaana fadlu abiina, wuxuu ahaaday aabbaheen Aadam fadligiisu fi lqadiimi wakhtigii horreeyey gudihiisa, cala alamlaaki malagyada laga fadilay, bilcilmi cilmiga mid ku sugan buu ahaa oo cilmiga laga fadilay. Min tacliimi rabbihimi xaaluu cilmigaasi kaa'inan ka ahaaday min tacliimi rabbihimi, rabbigii malaa'igtu barista uu baray Aadam uu baray cilmigaas xaaluu ka ahaaday cilmigaasi. Kadaka Yuusufu lam tadhar fadiilatuhu lilcaalamiina bigayri alcilmi waalxikami. Kadaaka Yuusufu, saasoo kale tafdiilkaas la mida Yuusuf may muuqan fadiiladiisa, umay muuqan lilcaalamiina caalamiintiiyo khalaa'iqda umay muuqan, bigayri alcilmi cilmi waxaan ahayn kuma muuqan, iyo walxikami xikmooyin waxaan ahayn. Ee cilmiga iyo xikmadaha ayuu ku muuqday. Aqoonta uu leeyahay ayaa markaysaga fadligiisii lagu ogaaday, fadligiisii lagu ogaaday. Oo Nebi Yuusuf calayhi asalaam Ilaahay cilmiyuu baray. Waxaa ka mid ahayd cilmiyada la baray ta'wiilu alaxaadiis. Wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Marka tacbiirka riyooyinka iyo sida loo cabbiro ayuu Allah baray. Markii dambena waxa weeye boqorkii markii loo sheego lagu yidhi marka waxa weeye nin riyooyinka tacbiirkooda yaqaanaa markaa ku sugan, yacni markaa jeelka, oo Yuusuf nin la yidhaahda ayaa yaqaana, iyadoo jeelkii lagu ilaaway, waa aqoontiisii baahida loo baahday aawadeed ayaa marka waxa weeye lagu xusay, lagagana soo saaray marka waxa weye kurbadii iyo dhibaatadii. Markii dambena marka waxa weye waxa loogu dhiibay waxay ahayd inuu marka waxa weeye maamulo yacni xoolihii wakhtiyadii abaaraha. Aqoonta iyo cilmiga la siiyey ba ahayd, yacni markaa aqoonta iyo cilmiga la siiyey ayay marka ahayd. Mulkigana waxaa loo siiyey marka aqoontaasaa lagu siiyey. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Marka fadiiladiisu waxay ku muuqatay cilmigay ku muuqatay. Kadaka Yuusufu lam tadhar fadiilatuhu, tafdiilkaas la mida, ama alamru kadalik, arrinkaasoo kale saasoo kale u ahaaday. Ama Yuusufu Yuusuf lam tadhar fadiilatuhu, fadiiladiisu ma muuqanin, lilcaalamiina khalaa'iqda uma muuqan, bikayri alcilmi waalxikami, cilmi iyo xikmooyin waxaan ahayn, yacni fadiiladiisu uguma muuqan khalaa'iqda uguma muuqan. Waxay ugu muuqatay cilmigi iyo xikam bay ugu muuqatay. Kadaaka xaaluu marka waxaweye la mid ahaaday, yacni marka waxaweye Aadam markaa tafdiilka cilmiga lagu fadiloo kale xaaluu la mid ahaaday. Ama tafdiilan kadalik, fadilaad taas la mida Yuusufu Yuusuf lam tadhar fadiilatuhu lilcaalamiina bigayri alcilmi walxikami. Wama itibaacu kaliimi illahi lilkhadiri almacruufi ila licilmin canhu munbahimi. Wama itibaacu kaliimi illaahi, kii Allah la hadli jiray oo Nebi Muuse calayhi asalaam, raacistiisu may ahaanin lilkhadiri Khadir uu raacay, Khadirkaasoo almacruufi kii la garanayay ahaaday, ilaa licilmin cilmi dartii mooyaane wax kale mid u sugan ma ahan. Ee mid markaa cilmi dartii uu raacayay unbay ahayd, cilmigaasoo canhu munbahimi, yacni munbahimi ka qarsoomay, canhu ay can Muusa, can kaliimiillaah, Muuse ka qarsoomay oo kaliimullaahi ahaaday. Wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi asalaam waxa uu Khadir u raacay waxay ahayd cilmi aanu ogayn si uga faa'iidaysto ayay ahayd. Fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdaa. Wuxuu doonaayey cilmi inuu ka faa'iidaysto ayuu doonayey. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebi Muuse la weydiiye o layidhi dadka yaa ugu cilmi badan adduunyada ku sugan. Nebi Muuse ma ogeyn cid ka aqoon badan oo markaa basharoo adduunyada ku sugan ma ogeyn. Dabeed wuxuu yidhi anigaa ugu cilmi badan. Wuxuu ku jawaabay bixasabi cilmihi, intuu ogaa ayuu ka warramay. Markaasaa la yidhaha addoon baa jira waxaanad ogeyn og, oo waxaa loo sheegay Khadir.
Sidaasuu ku raadiyey inuu markaysa markaa yacni la kulmo, waxaanu doonayay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo tusaaleeyaa nebi rixlo sameeye oo cilmiga u rixlaystay. Waata Bukhaarigu saxiixiisa baabaysto rixlatu nebiyin, nebi rixladii, yacni safarka uu cilmiga u safray nebi oo cilmi doonad uu safar u galay, rixle ula yimi. Sidaasuu kula kulmay Khadir, meeshuu kula kulmayana loo tilmaamay, uuna ku raacay isagoo doonaaya cilmiga inuu ka faa'iidaysto. Siduu la hadlaya eeg, qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Wuxuu ku yidhi markaa Nebi Muuse calayhi asalaam, Khadir wuxuu ku yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, ma ku raacaa si aad ii barto yacni waxa lagu baray wax ka mida, yacni markaa si aad ii barto ma ku raacaa. Marka cilmi ka qarsoon inuu ka faa'iidaysto daraaddeed buu u raacayey. Haddana maca daalik wuxuu inoo sheegi doonaa inuu Muuse fadli badnaa. Wama itibaacu kaliimi illaahi, kii Allah la hadli jiray, wa kallama allaahu Muusa takliima, kii Allah la hadli jiray raacistiisu may ahaanin lilkhadiri, Khadir uu raacay, khadirkaasoo almacruufi kii la yaqaanay ah, ilaa licilmin, cilmi dartii mooyaane wax kale uma ahan. Cilmi dartii ayuu u raacay, cilmigaasoo canhu munbahimi, isaga ka qarsoomay. Canhu ay can kaliimi illaah, bimacnaa Muuse ka qarsoomay. Canhu waxay ku tacalluqdaa munbahimi. Maca fadlihi birisaalaati ilaahi lahu wa mawcidin wa samaacin minhu lilkaliimi. Maca fadlihi lala qabo fadligiisa uu markaa Muuse fadilaa birisaalaati ilaahi, uu ku fadilaa risaaladaha Ilaahay ee uu soo diray lahu isaga markaa waxa yani markaa uu u soo diray, yani risaalaadka Ilaahay u soo dhiibay iyo wararka marka waxa weeye uu Ilaahay la soo diray inuu ku fadilan yahay la jirkeed, wa mawcidin iyo ballanqaad Allah u ballanqaaday inuu ku fadilan yahay la jirkeed, iyo wa samaacin maqal uu markaa maqlaayo inuu ku fadilan yahay la jirkeed, minhu lilkelimi, kelmadaha uu maqlayo, minhu ay min Allaahi, Allah ka maqlayo, toos uga maqlayo, bilaa waasita toos uga maqlayo. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi asalaam waa ka fadli badnaa Khadir. Waayo Khadir waxaa laysku hayaa ma weli Ilaahay buu ahaa ee nebi ma ahayn miya, mise nebi Ilaahay buu ahaa ee rasuul ma ahayn, mise rasuul Ilaahay buu ahaa. Yacni culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Qowl shaad horta waxaa la yidhaahdaa malak baabuu ahaa, laakiin qowlkaasi isagu waa shaad oo wax ka soo qaad ma leh, waa qowl daciif ah oo lama cuskanayo, lama cuskanayo. Waxay labada qowle kale u badiyaan culammadu oo inuu ahaa marka waxa weeye nebi ahaa ama weli ahaa. Weliba rasuulka cidda ku tagtay waa yarta, laakiin waxa aad la ysugu hayaa ma nebi Ilaahay buu ahaa mise weli buu ahaa aan nebi ahayn. Nebi Muuse nebi iyo rasuul buu labadaba ahaa qatcan, aan shaki ku jirin. Haddii laga soo qaado inuu Khadir nebi ahaa, dee risaaluu dheer yahoo rasuulna waa yahay. Nebi Muuse calayhi salaam rasuul Ilaahayna waa yahay, marka qatcan waa ka fadilan yahay. Xataa haddii la yidhahdo rasuulna waa ahaa Khadir, dee rasuullada kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid ahaayo shanta ululcasmigu ku jiray. Saas aawadeed baa suuratu Alaxzaab iyo suuratu Ashuura labadaba laynoogu sheegay magacyadooda loogu taxay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Yacni shanta nebiya halkaa lagu sheegay, wa kadalika suuratu Alaxzaab lagu sheegay, ululcasmi baa la yidhahdaa. Maxamedun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami. Maxamedun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahiim iyo Muuse oo kaliimullaahi ah, kii Allah la hadli jiray, wa kallama Allahu Muusa takliima, fa Ciisa fa Nuuxun, waa shantaa nebi, hum ululcasmi faclami. Ululcasmigii weeye ogow. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan ululcasmigu inay shantaa yihiin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Marka ululcasmigu waa shantaa gaarka ah sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Oo shantaa rasuul rasuullada kale waxaa looga soo gaar yeelay yaga si khaas ah, waxaa laga qaadanayaa inay ka fadli badnaayeen, taasaa laga qaadanaya.
Weliba Nebi Muuse calayhi asalaam dee atbaacdiisu waa badan yihiin, oo marka Nebi Maxamed laga yimaado dee nebiyada markaa ugu atbaacda badan buu ka mid yahay nebiyada kale aan Nebi Maxamed ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Ilaa Nebi Maxamed mooday markuu arkay waxa weeye ummaddiisa uu arkay ummatu Muusa iyo atbaacdii rumaysee raacday, markuu arkay farahooda uu moodayba ummatu Maxamed inay yihiin. Xadiiskii tilmaamaya curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrahtu walnabiya wamacahu alrajul walrajulaan walnabiya walaysa macahu axad. Yacni dabeedna uu sheegay yacni markaa inuu sawaad weyn arkay iyo higil weyn oo ummatu Maxamed uu mooday, dabeedna lagu yidhi hada Muusa wa qawmu. Marka Nebi Muuse waa ka fadli badnaa Khadir qatcan, waa ka fadli badnaa, atbaac badanna waa lahaa. Yaday caynkaa tahay buu haddana doonaayay cilmi inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga qaadanayaa faadilka ama afdalku inuu cilmi ka qaadan karo mid mafduul ah oo uu ka fadli badan yahay, taasaa laga qaadanaya. Ma aha itlaaqan wax walba inuu uga cilmi badnaa ma aha, laakiin ashyaada qaar buu uga cilmi badnaa. Siduu Khadirba ku yidhi markuu Muuse la hadlayey, anta calaa cilmin, adigu waxaad ku sugantahay cilmi Allah ku baray anigu aanan garanayn, anna waxaan ku suganahay cilmi Allah i baro adigu aanad garanayn. Marka midba xaysiye mucayanuu u cilmi badnaa, yacni markaa saas ayaa laga tilmaamaya. Marka ashyaada uga cilmiga badnaa buu doonayay inuu ka faa'iidaysto uu doonaayey, sidaas yadaa bay ahayd. Marka risaalaadka waa ku fadilaa Nebi Muuse calayhi asalaam, ballanqaadka Allah u ballanqaaday, wa waacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashr, waa ku fadilaa. Oo dee intaa dabadeed Allah la hadli doono, hadalka Ilaahay inuu maqlay waa ku fadilaa. Wa kallama Allahu Muusa takliima, yacni Allah waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay, yacni biduuni waasita, iyadoo cid u dhexaysa aynay jirin ayuu hadalka Ilaahay maqlaayey. Maca fadlihi, fadligiisa uu fadilaa lala qabo Muuse, birisaalaati ilaahi, risaaladihii Ilaahay uu ku fadilaa, yacni farriimaha uu Allah u soo dhiibay uu ku fadilaa lahu, yacni markaa isaga, yacni markaa risaalaadku u soo dhiibay, ama xaal risaalaadkaasi lahu isaga ay u sugnaadeen, farriimahaasi xaalay isaga u sugnaadeen, inuu ku fadilaa lala qabo. Wa mawcidin iyo ballanqaad Allah u ballanqaaday inuu ku fadilaa lala qabo. Wa samaacin iyo maqal uu maqlaayo minhu lilkelimi, kelmadaha Ilaahay uu maqlaayo, minhu ay min Allaahi, Allah toos uga maqlaayo, iyadoo uu taa ku fadilaa lala qabo uu ku korreeyey, ayaa ninkaa kale uu la saaxiibay ee raacaya oo Khadir ahi ashyaa cilmiga ka mida uu kaga fadilaa. Waa tafdiil jus'iya weeye. Marka ma keensanayso si mutlaqa inuuga fadli badnaa keensan mayso. Waxaa la yidhaahdaa altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu tafdiila almutlaq. Tafdiilka muqayadkoo shay mucayanoo gaara cid lagu fadilaa keensan mayso si walba inuu uga fadli badan yahay, kama dhalanayso, kama dhalanayso. Oo dee waxa weeye cid baa dhici karta in markaysaa markaa wax lagu fadilo shay gaar ah, haddana cidda kale markaysa markaa ay guud ahaan uga fadli badantay, ay guud ahaan uga fadli badantay, yacni saas yada weeye. Iminka Nebi Muuse calayhi asalaam Ilaahay hadalka uu la hadlaayo, hadalka Ilaahay uu maqlaayo ayuu Allah ku fadilay. Waa fadiilo markaa la siiyey. Nebi Ibraahim fadiiladaa looma sheegin. Waxaana la garanayaa Nebi Ibraahim isagoo khaliilullaahi ah oo Allah ku jeclaa uu ahaa jacayl gaadhaya darajat alkhulla, haddana maca daalik dee waxa weeye hadalka Ilaahay inuu maqlo laynooma sheeginoo toos biduuni waasita adduunyada isagoo jooga Allah toos inuu ula hadli jiray laynooma sheegin. Marka tafdiilka muqayadka oo shay mucayana cid lagu fadilaa keensan mayso, si walba inuu uga fadli badan yahay keensan mayso. Minhu waxay noqonaysaa min Allahi in loo jeedo. Waqadama almustafaa bilcilmi xaamilahu acdim bidalika taqdiiman lidii qadami. Waqadama almustafaa waa hormariyo waa fadilay nebigii la doortay, Nebi Maxamed baa loo jeedaayey calayhi asalaatu wasalaam. Bilcilmi cilmiga wuxuu ku fadilay, xaamilahu kii cilmiga xambaarsanaa ayuu ku fadilay cilmiga. Acdim bidaalika weynaan badana, taqdiiman wuxuu fadilay taqdiiman fadilaad buu fadilay, qadamo mastarkeedii weeye, lidii qadami.
Uu qadimaayo lidii qadami, ka waxa weeye horumarka uu cilmiga ku hormaray u saaxiibka ah uu marka waxa fadilayo. Oo lidii waxay ku tacalluqaysaa taqdiiman, taqdiiman fadilaad uu fadilayo. Lidii qadami wuxuu fadilayaa kii waxa weeye addinka u saaxiibka, waxaa loo jeedaa kii horumarista cilmiga uu ku hormaray u saaxiibka ahaa. Waayo marka la hormaraayo la soconayo dee addinkaa hore loo qaadaa. Qadamka maxaa qadam loo yidhi? Waa horumarinta markaysaga la hormarinaayo jidhka inta kale uu ka horraynaayo. Qofku markuu soconayo waxaa shayga ugu horreeye ka uu horraan qaadaya addinku noqonaya, addinkaasi jidhkiisii kale waa ka horraynaya. Saas aawadeed saabiqadii iyo taqadumka iyo markaysa markaa saasaa marka waxaa yani loogu isticmaala ereyga qadam, qadama sidqina loo yidhahdaa. Kafaahumuu an ghadow lilwaxyi awciyatan, kafaahumuu waxaa ku filan an ghadow inay noqdeen, yacni culammadu, lilwaxyi awciyatan weelal inay u noqdeen waxyiga, yacni markaa weelal lagu weeleeyo waxyigii inay u noqdeen. Wa adxat ilaayu, alaayu waa jamcu aaya, wa adxat ilaayu ay noqotay aayaduhu minhu fii suduurihimi, xaala aayaadkaasi minhu xagga Allah ay ka ahaatay, fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan ay noqotay. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmiga wuxuu ku fadilo ku hormariyey ciddii waxa weeye markaa cilmiga xambaarsan oo ciddii kaleo dhan kaga hormariyo kaga fadilay. Saas aawadeed baa marka salaadda la tukanayo waxaa la amray in markaa la hormariyo cidda markaa waxa waya yani kitaabka u aqoonta badan. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, qowmka waxaa tujinaya ka u akhrinta badan ee u garashada badan kitaabka Ilaahay ee ugu yaqaana. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faida xadarat isalaatu falyu'adin axadukum walyaummakum akharukum qur'aana, ha idin tujiyo ka idinku qur'aanka badani. Xagga aasitaanka marka la aasayo dadka, haddii marka waxa weeye amwaad badani ay dhintaan oo la kala aasi kari waayo, waxay noqonaysaa laba nin in markaa ama saddex nin xabaal la isugu geyn karo. Marka hadday noqoto markaysaga laba qof in xabaal lagu wada aasayo, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa sameeyey, waxaa la hormarinayaa akharuhum akhdan lilqur'aan, yacni kooda markaa qur'aanka u qaadashada badan, bimacnaa ugu aqoonta badan ee ugu xifdiga badan ayaa markaa la hormarinaya. Waa tafdiil iyo markaa horumarin, yacni cilmiga lagu hormarinayo. Marka kii cilmiga ku horreeyey in la hormarinayo ayaa laga qaadanaya, kaasaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay, yacni waxaa ku filan culammada inay waxyigii weel u yihiin oo ay waxyigii weelaynayaan. Waxyina waxaa la yidhaha qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qur'aanka iyo xadiiska labaduba waa waxyi, oo sida qur'aanku waxyi u yahay baa sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxyi u tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sunnaduna waa munazalo, waa la soo dejiyey. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah waa ku soo dejiyey korkaaga kitaabka qur'aanka iyo xikmada labadaba waa ku soo dejiyey. Marka waxa weeye inay labaduba ay yihiin marka waxyi ayaa markaa ku sugan, labaduba inay munazal yihiin oo la soo dejiyaa ku sugan. Waxaa kaloo ku filan inay noqotay adxat waxay ku cadfan tahay ghadow. Waxaa kaloo ku filan inay noqotay aayadaha qur'aanku ay noqdeen qaar laabahooda ku sugan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm, waa aayado cadcad oo ku sugan kuwii markaa la siiyey ee cilmiga la siiyey laabahooda ku sugan. Waxaa kaloo bannaan minhu in la yidhaahdo waxyigaa loo celinayaa oo la yidhaahdo wa adxat waa noqotay alaayu minhu ay min alwaxyi, xaalay waxyiga ka mid tahay, fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan bay ahaatay. Wa qaddama waa hormariyey almustafaa nebigii la doortay calayhi asalaatu wasalaam bilcilmi, cilmiga wuxuu ku hormariyey xaamilahu kii cilmiga xambaarsanaaya siday ayuu ku hormariyey. Acdim bidaalika weynaan badana, yani horumarintaa la hormarinaya, daalikadu waxay u dhacaysaa taqdiimka. Taqdiiman horumarin buu hormariyey lidii qadami, taqdiimkaasoo kaa'inan lidii qadami, Yacni kii markaa saabiqada, kii horumarka u saaxiibkaa u sugnaaday. Ama taqdiimka laftiisa masder weeyaane ku tacalluqsii. Taqdiiman horumarin buu hormariyey. Lidii qadami, mid waxa weeye horumaris cilmiga uu ku hormaray u saaxiiba uu hormariyey. Kafaahumuu waxa ku fillaaday culammada an ghadow inay noqdeen lilwaxyi awciyatan, yacnii weelal inay u noqdeen waxyiga. Sida biyahoo kale weelka loogu shubo, saasoo kalea cilmiga markaa laabahooda loogu shubay oo weeloo kale ka dhigan yihin. Wa adxat way noqotay alaayu aayadaha qur'aankina minhu xaalay waxyiga ka mid tahay fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan bay ahaatay. Ama wejiga kale, wa adxat ilaayu aayaduhu waxay ahaadeen minhu xaalay min Allaahi xagga Allah ay ka ahaadeen fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan bay ahaatay. Wa an ghadow wukalaa'a fi lqiyaami bihi. Marka wa adxat waxaad ku cadfaysaa ghadow ku cadaf, waxbaa ka goynba. Marka waxay noqonaysaa wakafaahumu an adxat, waxaa kaloo ku fillaatay inay noqdeen alaayu aayadaha qur'aanka ahi minhu xaalay waxyiga ka mid yihiin, ama minhu xaalay xagga Allah ka ahaadeen oo ka yimaadeen, fii suduurihimi laabahooda mid ku sugan ay noqotay ayaa ku filan. Wa an ghadow iyo inay noqdeen baa ku filan, bay ku sii cadfan tahay. Wukalaa'a fi lqiyaami bihi, qaar loo xil saaray kicista ay ku kacayaan, yacni bihi waxyiga ku kacayaan ama bihi cilmiga ay ku kacayaan, qawlan wa ficlan, yacni marka xag odhaah ahaan, wa ficlan iyo xag samayn ahaan, wa tacliiman iyo xag baris ahaan, ligayrihimi cid kale ay barayaan mid walba ay ugu kacayaan. Wa khasahum rabbunaa qasran bikhashyatihi wa caqli amhaalihi fii asdaqi alkalimi. Wa khasahum waa gaar yeelay culammadaas rabbunaa rabbigayo qasran koobis ayuu gaar yeelay uu ku koobaayo bikhashyatihi baqashadiisa isaga ay ka baqanayaan uu ku koobaayo ayuu ku gaar yeelo ku khaas yeelay. Wa caqli amhaalihi fii asdaqi alkalimi, iyo tusaalayaashiisa iyo mahmaahyadiisa inay weelaynayaan oo fahmayaan ayuu ku gaar yeelay oo ku koobay fii asdaqi alkalimi, kelmadihii ugu runta badnaa gudahooda. Waxaa loo jeedaa qur'aanka gudihiisa ayaa markaa labada xasri ama labada koobisba ay ku yimaadeen. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa inay ku filan tahay culammada inay markaa yihiin qaar loo xil saaray inay ku kacaan cilmigii, oo ay cilmiga markaa waxa yani markaa xag odhah ahaan iyo xag camal ahaan iyo xag baris ahaan iyo mid walba inay cilmiga u kacaan. Oo cilmigii waxaa loo xil saaray culammada. Marka cilmigii waxa weye waa inay kuna camal falaan dadkana baraan. Taasina waxa weeye waa dee wax weyn weeye, waa deraja cadiima weeye, waa deraja cadiima, derajo weyn weeye. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdaan alcaalimu waxa weeye wuxuu ka dhigan yahay inuu Allah markaa wax ka saxeexayo, bimacnaa waxa uu sheegayo uu leeyahay masalada marka la weydiiyo odhanaya sidaa weeyo sharcigu saasuu qabaa, ilaahay waa xalaaleeyey, ilaahay waa xaaraantinimeeyey, yacni yuwaqic can illaahi wa can rasuulih, wuxuu wax ka saxeexayaa yacni Allah iyo rasuulkiisii, kaannahu markiisa markaa waxa saxeexuu ka keenayo. Marka waxa weye wuxuu u dhexeeyaa Allah iyo khalqigiisuu udhexeeya. Ya caalimkii xagga tabliiqa gaadhsiinta cilmiga marka laga hadlayo, yacni isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni Allah iyo khalqigiisa uu markaa waxa weeye uu nebigu u dhexeeyey oo warka uu Allah soo dejiyo iyo xukunka uu soo dejiyo dadka uu soo gaadhsiinayay nebigu, waa sidadii marka uu sharaa'icdu dadka ku soo gaadhayeen ayuu nebigu ahaa. Oo Allah Jibriil buu u soo dhiibayaa, Jibriilna nebigu u keenayaa, nebiguna dadku u sii gudbinayaa. Marka dadkii Allah buu u dhexeeyaa, xagga cibaadada uguma dhexeeyo, xagga risaaladdu ugu dhexeeyaa. Culammadiina waxay dhexlayaan nebigii, alculamaa'u warasatu alambiyaa. Waxaa la weydiinayaa sharcigii munasalkaa baa laga waraysanayaa, xukunka masaladaasi maxay tahay, muxuu Allah sidaa ka yidhi, muxuu rasuulkiisu ka yidhi. Markaasay masaa'ishii sheegayaan, qur'aankii akhrinayaan, sunnadii sheegayaan, axaadiistii nebiga sheegayaan, dadka gaadhsiinayaan. Dee taasi waxa weye waa fadiila cadiima. Yacni waxa weye mansibkii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo maqaamkii nebiga wax ka mida ma wada dhaxline ayay dhexlayaan.
Dee xuquuqdii nebigu lahaana wax ka miday yeelanayaan, ma wada yeelanayaan. Ya cid ka dhaxlayaa wuxuu noqdaa ka ugu dhow. Marka cid daraje ahaan uga dhowi hadday jiri lahayd, nebiyada cid uga dhow culammada hadday jiri lahayd, dee ciddaasaa dhaxli lahayd. Soo meydkaba marka uu dhinto, soo cidda dhaxashaa cidda ugu dhow maa? Nebiyadana cidda dhaxlaysaa waa cidda ugu dhow. Marka waxaa laga qaadanaya fadiilada cilmigu inuu wen yahay, fadiilada cilmigu inuu wen yahay baa laga qaadanaya. Xuquuqdii nebiyada wax ka midana way yeelanayaan, laakiin ma wada yeelanayaan. Oo sida waxa weeye nebiyada jacaylkoodu uu diin u yahay, ayaa culammada qumanee wanaagsan jacaylkooduna diin u yahay, ilaahay looga diin yeelanayo iyo qurbo rabbi loogu dhowaanayo. Sida nebiyada colaadda lala colloobaa iyo necbaanshaha la necbaadaa diin la'aan ay u tahay, ayaa culammada qumman in la nacaa oo markaysa markaa cilmiga ay xambaarsan yihiin iyo wanaagga ay sidaan aawadeed loo nacaa ay diin la'aan u tahay, ay diin la'aan yacni u tahay. Marka fadliga cilmiga ayuu sheikhu saa u tilmaamaya. Wuxuu kaloo yidhi Allah wuxuu ku koobay cabsidiisa culammadu ku koobay, innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, aayaddu ku tilmaamaya, waana adaatu xasr. Ya yani waxaa lagu koobay baqashadii Allah laga baqanaayey, yani waxaa lagu koobay yani culammada lagu koobay. Waxaa laga yaabaa qofkii jaahilka ahaa intuu isyahay ilaahay ka baqo, wuxuu ilaahay kaga fogaanayo inuu la yimaadaa dhici karta. Waxaa dhici karta wuxuu ku cibaadaysanayaa iyadoo inayna ka asixin uu isleeyahay waa ka asaxday, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ya marka khashyadii yani waxa weeye saxnayd cidda la iman kartaa waa culammada, yani ta kale naqsaa ku sugan baa laga tilmaamaya. Iyo wa caqli amhaalihi, mahmaahyadiisa iyo tusaalayaashiisa inay weeleeyaanna waa ku koobay. Waatuu Allah yidhi wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni waxa weeyaan ma weelaynayo amhaasha iyo tusaalayaasha qur'aanka kuwa cilmiga le mooyaane cid kale weelan mayso. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen, haddii masal amhaasha qur'aanka ka mida aan fahmi waayo, waxaan gartaa inaan caalimiinta ka mid ahayn baan gartaa, waayo Allah wuxuu yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Sheekhu waxau yidhi wa an ghadow, waxa kaloo ku filan inay markaa waxa weeye noqdeen culammadu wukalaa'a fi alqiyaami bihi, qaar u xil saaran kicista lagu kacaayo cilmiga, qowlan xag odh ahaan loogu kacaayo oo cilmigii la sheegaayo, wa ficlan iyo xag camal ahaan loogu kacayo oo lagu camalfalayo, wa tacliiman iyo xag baris ahaan lagu kacayo oo la baraayo lighayrihimi, dadka kale marka ay barayaan. Wa khasahum waa ku gaar yeelay culammada rabbunaa rabbigayo qasran ay xasran, koobis buu ku gaar yeelay uu ku koobaayo bikhashyatihi, cabsidiisa ay isaga ka baqayaan. Ya cabsida Allah ay ka baqayaan culammadu ku koobay. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Iyo wa caqli amhaalihi, tusaalayaashiisa inay weelaynayaan iyo mahmaayadiisa wuxuu ku koobay fii asdaqi alkelimi, kelmadihii ugu runta badnaa gudahooda. Waxaa loo jeedaa qur'aanka ayaa looga jeedaa, qur'aanka ayaa looga jeedaa. Halkaa ku joogo, wallahu aclam.